Waxay kaloo kulmeen oo si hoose oo macnaa kulan aan ahayn, aan la shaacin oo saxaafadda loo soo bandhigin oo labada dowladood aysan waxba ka qorin, madaxweyne Ciro 1da habeennimo buu hoteelkiisa ugu tegey madaxweyne Deni madaxweyne Ciro. Ilaa waxay wada fadhiyeen 3da habeennimo. Si fiican bay u sheekaysteen, wax badan bay isla fahmeen.
Waayahay, Garaad Jaamac Garaad Cali iyo wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha ee Puntland kulanka dhex maray ay calamada huwan yihiin, kulankaasi muxuu daaran yahay? La socotaanba waa dhexdaasi waxaa ku tegey safar kadis oo koobnaa magaalada Garowe ee caasimadda Puntland Boqor Cismaan Buur Madow. Halkaa haddii Alla ka dhigayo siyaabo lagu kala aragti duwanaa, dad fara badan baa yidhi boqorku nin haddii Alla ka dhigayo xaggan hogaaminayay buu ahaa. Waxa weeye SSB iyo ciidamadii G36 iyo carradaas iyo haddii
Kusoo dhawaada barnaamijka. Waxaan ku dul istaagaynaa Geeska Africa oo dhan, update ah baan ku samaynaynaa. Ani iyo Suldaan baa barnaamijka daadihinayna. Suldaan, soo dhawow.
Waayahay, bismi illaahi raxmaan raxiim, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillahi kariim. Aad iyo aad baan idiin salaamay dadka akhyaarta ee ahlu sharafka ah ee madasha jooga iyo kuwa dhegaysan doonaba, aad iyo aad baan u salaamay. Odayaashii hadlay iyo hablihiiba waa bogaadinayaa, si wacan baa loo dhigay oo mudakarnimo ah. Jibriilow, kolley halkan caawa dee waxaynu ka hadlaynaa barnaamij ballaaran oo Geeska Afrika oo dhan, bulshaduna inay waxoogaa u dulqaataan haddii Alla ka dhigayo haddii aan ku yaro dheeraano su'aalaha halkan aan isweydiin doono oo labada dhinacba ka imaan doono haddii la yidhaahdo. Waxaan leeyahay raalli ha ka ahaadaan. Si toosa baynu isaga gudagelaynaa maadaama iminka halkaa waxoogaa in muddaa laga hadlay, iyada dib baynu kaga soo noqonaynaa safarkii madaxweynaha Somaliland uu ku tegey dalka Kenya iyo haddii Alla ka dhigayo arrimihii ku xeeraa. Bal waxaynu ka soo bilaabaynaa marka ugu horreysay, waxaa jiray sawir aad baraha bulshada u dhex qaaday saddexdii cashiyo ugu dambeeyey oo qayladhaan iyo ruxan siyaasadeedna uu ka dhashay oo aad loo falanqeeyey. Sidaad la socotaanba waa dhexdaasi waxaa ku tegey safar kadis oo koobnaa magaalada Garowe ee caasimadda Puntland Boqor Cismaan Buur Madow. Halkaa haddii Alla ka dhigayo siyaabo lagu kala aragti duwanaa, dad fara badan baa yidhi boqorku nin haddii Alla ka dhigayo xaggan hogaaminayay buu ahaa. Waxa weeye SSB iyo ciidamadii G36 iyo carradaas iyo haddii Alla ka dhigayo hadallo kulkulana hawada wuxuu u mariyey garaadka guud haddii Alla ka dhigayo beesha Dhulbahante. Marka waxoogaa xasaasiyad baa halkaa jirtay.
Safarkii madaxweyne Ciro ee Kenya.
Waxaa soo dhaweeyey markaa wasiirka Puntland arrimaha gudaha u qaabilsan, ninka la yidhaahdo Masar Juxo, Garaad Jaamac Garaad Cali oo calan huwan astaan ah, kulley adigaa noo sheegi doona midku ahaa, ayaa miidiyaha warbaahinta kasoo muuqday. Marka waxaa laleeyahay garaadkii haddii Alla ka dhigayo, iyadoo maalintaa horena loo sibir saarayey arrintaas Boqor Buur Madow in garaadka lagu xumeeyey, haddii Alla ka dhigayo lagu ilhaaneeyey, aad uu maagay boqorku haddii Alla ka dhigay ninka odaga ah in la soo dhaweeye iyo arrintaasi aanay sax ahayn oo guri harti lagu soo dhaweeyo. Marka su-aasha isweydiinta le waxa weeye, shalayna waxaa hadda soo muuqday ninka odagaasoo haddii Alla ka dhigayo isla wasiirka arrimaha gudaha iyo Puntland la joogo oo weliba kolley arrimo waaweyn oo masiiriya ay ka wada hadlayeen. Maxaad kala socotaa arrintaa? Kulankaasi muxuu daaranaa? Soo dhow.
Suldaan, aad baa u mahadsan tahay. Wax yar baa codkaaga iga go'ay, maaqan cillad yar. Intii hore dhan waa la socday, intii dambe ii raacay, raalliho, codkaaga meel iga qabsaday.
Waayahay, Garaad Jaamac Garaad Cali iyo wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha ee Puntland kulanka dhex maray ay calamada huwan yihiin, kulankaasi muxuu daaran yahay? Aad baa loo falanqeeyey, garaadka waa lagu dhaliyey, Puntland buu isu dhiibay rag leh, ninkii cadowga ahaa baa soo dhaweeyey Somaliland u danaaninayey, warar noocaasa baa socda. Kulankaasi muxuu daaranaa?
Suldaan, kulankaas horta garaadku wuxuu u socday xajka, aeroboortkana ka dhoofayeen. Wasiirkuna waa salaamay waana sii sagootiyey si guud, laakiin si gaar ah waxaa jira Juulaay 20-keeda shir la qabanayo Garaad Jaamac Jaamac iyo ilaa 10 garaad ay wadaan oo ay Puntlandna qayb ka tahay si dadban, oo qorshuhuna yahay ninkan 2 bilood baa u hartay Firdhiye, 2 bilood ka bacdi sidee la yeelayaa qorshihii rasmiga ahaayo beesha Soolbari meeshii aadi lahayd sida la filayo hadday isku raacaan ay kasoo bixi lahayd.
tahay safarkii madaxweyne Ciro
Marka shaqadaasna way socotaa oo aad baa loo wadaa, meel fiican bay maraysaa. Waxaa kamid ah Cabdirasaaq Khaliif Cali Ciise Cabdi, ninka la yidhahda Crash ee madaxweyne ku-xigeenka Puntland, rag badan oo siyaasiyiin oo deegaanka kasoo jeedaa ku dhex jira hawshaas. Marka hawshaasina way socotaa, waa hawl socota, laakiin sagootin bay ahayd keliya shalay wixii meesha ka dhacay garoonka iyo in odagu uu socday xajka. Wax ka weyn intaas ma ahayn intii shalay dhacday.
Waayahay, Puntland waxaa hadda la shaaciyey shalay dagaaladii ka dhanka ahaa kooxda Daacish la yidhaahday in saldhig weyn oo military laga qabsaday. Warbaahinta Puntland iyo dowladda Puntlandba waa baahiyeen. Bal wax yar nooga warran haddii Alla ka dhigay dagaalkaas nimankaas ka dhankaa iyo meesha ay isla maraysaa.
Suldaan, dagaalkaasi waa guulaystay. Wejigii dagaalka waxaa la oran karaa Hilaac, howlgalkii Hilaac ee buuraha Calmiskaad runtii waa guulaystay baa hadda la dhihi karaa si dhammaystiran, sababtoo ah godadkii ugu dambeeyey oo khatar ahaa, godad awalba dabiici ahaa oo khatartooda lahaa, oo ay haddana sii samaysteen oo shub u samaysteen oo dhulka hoostiisa u qodan oo meel sarena ku yaalay baa la galay shalay, oo ilaa 7 ahaa oo intii ka harsanayd ahayd. Miraale waxay ahayd saldhiggii ugu weynaayoo argixisadu ay lahayd. Miraale geesaha laga soo qabtay, meel 400 oo mitir ah isku wari ah bay ku hareen. Meeshaasi waxay ka samaysteen 7 god oo khatara. Toddobadaa god marka afkay kala soo jeedaan, difaac adag baa uga xirnaa, gudihiisana waa ku jireen. Meeshaasaa ciidanku isku wareejiyey, waddaa la sameeyey soo gasha oo marka hore aysan jirin oo Dhaadaar laga soo bilaabay. Helikobtaradaana la keenay. Maraykanku awal marka hore wuxuu joogaa aeroboortka Boosaaso, drones baa ka yaalay keliya, laakiin hadda howlgalkaa daraadis ciidan bay keeneen ilaa 36 askariya aeroboortka Boosaaso, diyaaradana waa keeneen. Hal mar baa marka shalay lagu dhaqaaqay howlgal xoog badan. Subaxa hore Maraykanka garaacay godadkiibu si fiican u garaacay, kabacdina ciidankaa lug ku galay, ciidankii oo lugtii ku galaa helikobtaradana kor ka caawiyeen. Ilaahay amarkiis si fudud bayba meeshii nimankii loogu jebiyey. Wixii la filayay wax ka daran, wax ka fudud baa yimid. Hal askari Puntland kama dhaawacmin, hal askarina kama dhiman. Taa beddelkeeda ayaga meeshii 35 baa looga dilay. Bixitaankii meesha ay ka baxeen oo carareen intii hartayna waxaa laga dilay meelna 15, meelna 6 baa lagu dilay, meelna 5 baa lagu dilay. Intaasuna si gaar gaara u dhimat, sababtoo ah Maraykanku markuu ku garaacay diyaaradahan maraakiibtiisa waxaa ka soo kacay diyaarado kale oo helicoptera ah oo ayaguna si caadi u laayay ayaga. Helicopteradan afarta ah oo Puntland ciidankeedu leeyihiinna qayb bay kasii qaateen halkaa. Marka runtii howlgal qurux badan baa ka dhacay Calmiskaad. Si buuxda hadda waxay gacanta ugu jirtaa Puntland, mana jirto hal kilomitir oo kamid oo argixisadu ay joogto. Firxad waa jiri karaa, muddona waa sii socon karaa firxadka, 2 iyo 3 iyo 4 iyo wax meelaha lagu arkay in lagu dilo, laakiin si buuxda waa lasoo afjaray. Marka howlgalkaasi, Suldaan, si fiican buu runtii u guulaystay, waana howlgal shaqeeyey, beesha caalamkuna markhaati ka noqotay, Soomaalida kale markhaati ka noqotay, dadka de caadiga aan cuqdada qabinna ay ku qanceen oo qof walba oo Soomaaliya runtii waa guul weyn bay ahayd. Hadda Puntland waxay u diyaar garoobaysaa howlgalka qaybtiisa labaad oo Onkod loo bixiyey oo lagu gelaya Calmadow, oo nimankan Shabaab ah oo ilaa 300 oo nimo badna ayagu waa meeshan ka jooga inta hadda xogta la hayo. Howlgalka dhinacaasa loo guurayaa bisha soo socota hadduu Rabbi idmo. Halkan waa laga soo guurayaa, fariisimo keliya laga samaynayaa, Miraale saldhig baa laga samaynayaa, Dhaadaar, Dhasaan, Turmasaale, ilaa 5 6 meelood baa ciidamada la fariisinaya. Ciidamadaasaa roondo samayn doona, diyaaradihiina waa u joogaan, kuwo kaloo drones oo la howlgelayana waa u joogaan, beesha caalamkuna kor bay ka taageeraysaa. Markaana waxaa loo gudbayaa dhanka Calmadow. Marka howlgalkii la dagaalanka argagixisada ee Puntland 100% guul buu dhalay, Suldaan.
Waay, aad aad iyo aad baad u mahadsantahay. Halka haddaynu qodobkaa kaga gudubno, sidaynu la soconnayba waxaa jiray, haddii Alla ka dhigayo, safaro madaxweynaha Puntland Imaaraadka iyo caradaas uu ku maraayey iyo Nairobi iyo dhulkaas. Marka safaradaasi maxay daaranayeen? Sidoo kale waxaa jiray, haddii Alla ka dhigay, eeda baryahan aad loogu soo jeedinayay Puntland oo la xiriiray Imaaraadka iyo Puntland inay aada isugu soo dhawaadeen oo xataa howlo waaweyn oo kale oo haddii Alla ka dhigayo Imaaraadka lala xiriirinayo inay Puntland qayb ka tahay. Marka bal halkaa naga dabagee safarkii madaxweynaha.
Saas, Suldaan, aad baa u mahadsan tahay. Sida safarka madaxweyne Deni ee Imaaraadku wuxuu ku saabsanaa danaha Puntland. Kow waxay ahayd arrintan la dagaalanka argagixisada oo howlgalkan Calmiskaad ka socdo oo Imaaraadku dee 100% ay taageereen dhinac walba, waa qayb bay ahayd. Laba waxay ahayd mashaariic horumarineed oo Imaaraadku ka wada Puntland, ayagana soo dhammaystiridooda ay kamid tahay dekeda Garacad in lagu wareejiyey shirkada Imaaraatiya, wadadan Gaalkacyo iyo Bacaadweyn dhismaheeda oo Imaaraadku ka taageeraya Puntland. Waxaa kaloo kamid a korontada Boosaasood, waxaa kamid a garoonka diyaaradaha ee Gaalkacyo, Mashaariic dhowra noocaas ayaguna soo dedejinteedii bay ahayd wuxuu u tegay meesha. Waxaa kaloo ku larnaa oo hoose siyaasadda guud ee Soomaaliya oo mar walba Imaaraadka iyo Puntland ay ka wada socdaan, ayadana in update la iska siiyo. Axmed Madoobe baa meesha joogay isaguna oo rabay in laga taageero dhanka dhaqaalaha oo caleemasaarkiisii uu rabaa inuu qabsado. Marka dhaqaale xumi baa haysay, dhanka in laga taageero asna meesha uu joogay. Adigu Madaxweyne Deni iyo marka hore waxaa la yidhi Axmed Madoobe waa kulmeen, laakiin waxba kama jirin. Markii dambe xaqiiqdu waxay noqotay inaysan kulmin, waxaana ka cudur daartay Madaxweyne Deni, ilaa haddeerna lamuusa kulmin, wuuna kasoo tegay Axmed Madoobe meesha. Denina waa kasii horreeyey oo waa kasoo tegay oo wuxuu joogaa hadda Nairobi, ayagoon kulmin bayna soo kala tageen. Marka safarka Imaaraadku wuxuu ku saabsanaa wada shaqaynta caadiga ah ee Puntland iyo Imaaraadka. Midaan ah qolooyinkan Xamar ay leeyihiin Puntland Imaaraad bay gacanta ku dhigay, Imaaraad baa yeeshay, waa dhab. Back upka rasmiga ee Puntland leedahay oo siyaasiga ah iyo military iyo dhaqaalaba waa Imaaraadka. Imaaraadkuna Puntland wuxuu u noqotay meel istaraatiiji oo muhiima markay noqoto loolanka badda cas iyo gudaha Soomaaliya iyo Geeska Afrika iyo macdanaha iyo dhaqaalaha iyo dhinac walba. Waxay u noqotay meel muhiima oo ilaalsado oo uusan meelna gorgortan ka gelin runtii. Si dhammaystiran buuna u garab istaagay dhan walbaba. Puntland hadda cidi ku bedelan kartaa ma jirto, mana aha wax Deni ku xirane, waa ilaa dowladdii waxay soo socotay Cadde Muuse wixii ka dambeeyey Imaaraadku waa kusoo xoogeysanayay. Xilliga Cadde Muuse si dhammaystiran u bilaabatay oo garoonka Boosaaso ay wax ka qabteen, kabacdina waa soo socdeen, waa soo socdeen ilaa hadda meesha ay maraysayna timid. Mar walbana Imaaraadku gorgortan ma gelinayn xiriirka ay la leedahay Puntland. Madaxweyne walbo Puntland yimaadaana xiriirka Imaaraadka isaguna gorgortan ma gelinayna, waa ilaalinaya oo siyaasad fadhiday ahayd. Sida nimankan Xamar jooga ay Turkidu backup hadda ugu tahay oo dee Turkida ay noqdeen nimankaa keliya taageeraya, bay Imaaraadkuna wuxuu u noqday backup Puntland ay leedahay. Sababta Soomaaliya dee waxay ku midaysan tahay maba jiraanba, qolo walbana backup bay leedahay. Haddaada backup haysan hadda si masraxa siyaasadda waa lagugula loolami karaa, waana lagaga adkaan karaa. Taasaa keentay marka Puntlandna inay dee backupkeeda Imaaraadka ku yato'do, Imaaraadkuna ay u arkaan Puntland meel muhiim oo aan gorgortan uga jirin oo aanu la mid ahayn bartamaha iyo koonfurta dalka. Marka Suldaan, safarka Imaaraadku saasuu ahaa. Madaxweynuhu ka bacdi wuxuu yimid meesha la yidhaahdo Nairobi. Nairobi wuxuu kula kulmayey safaarado si gaara. Waxay kaloo kulmeen oo si hoose oo macnaa kulan aan ahayn aan la shaacin oo saxaafadda loo soo bandhigin oo labada dowladood aysan waxba ka qorin Madaxweyne Ciro. 1da habeennimo buu hoteelkiisa ugu tegey Madaxweyne Deni Madaxweyne Ciro. Ilaa waxay wada fadhiyeen 3da habeennimo. Si fiican bay u sheekaysteen, wax badan bay isla fahmeen, wax badan bay isla jeexjeexeen. Runtii kulan qurux badan buu ahaa runtii oo aad loogu baahnaa kulankaas, laakiin ma ahayn kulan loogu talagalay in la shaaciyo oo bannaanka lasoo dhigo. Kulan wuxuu ahaa dahasoonaa. Markii laga soo tago Ciro, waxaa kaloo meesha ku dhintay asaguna Morgan oo tacsi uu ugu tegey. Saan filayo maantay ama berri madaxweynuhu waa kasoo tegayaa meesha, wuxuuna kusoo laaban doonaa Puntland. Garow uu kasoo degi doonaa, kala fadhiga baarlamaanka buuna furi doonaa. Kabacdina wuxuu ku laaban doonaa meesha la yihahda Boosaaso oo howlgalkii Onkod qaybtiisa labaad uu ku dhawaaqi doono hadduu Rabbi idmo. Marka safarka madaxweynaha Deni intaasuu daarnaa, Suldaan.
Waayahay, aad aad iyo aad baad u mahadsantay. Halka haddaynu kaga tagno bal Puntland iyo howlaheedii, haddii Alla ka dhigayo, waxaynu aadaynaa dhinacan iyo Soomaaliya, bartamaha Soomaaliya.